Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Like, comment and subscribe and share. Welcome to Faradahab. Soo dhawaada.
Lawyerkeeda, content creatorka oo lawyerka ah, inay u tagdo dadkii ka xaday, inay xirto, ay dacweyso ama maxkamad ugu furto sidii wadada saxsan oo laga rabay inay subisa ii ahayd. Ani that's what I believe. Fikirkayga waa saas. Mar walbo ma la dhihi karo because qofkan ee ammaantay baa laga ceshtay. Mar walba waa laga ceshani karaa. I don't, ma aaminsani wax saxsan inaa la siiyey, wax tijaabinaa la siiyey, mar walbana laga ceshani lahaa. Ani I don't know, Ilaahay og, laakiin gabartaas Ilaah oo fududeeyo. Dhib iyo dhiiqo way isgelisay, Ilaahay kasoo bixiyo. Familigeeda, tolkeedana way dhegeysato. Yeah.
Waayahay, Xaawaluley, hal iyo laba ka dhe qaado. Waayahay, wardhigo waxaan idin leeyahay, dhegaysta, dhegiinna si fiican u fura, dhegiinna si fiican u fura. Arrinta meeshan waxaa ka jira wax aad yacni aad dhegiinna ku maqlaysaan wax yar maaha. Waxa aad dhegiinna ku aragtaan, indhihiinna ku arkaysaan, aad dhegiinna ku maqlaysaan maaha wax yar. Gabadhani wax walba oo ay geysatay iyadaa isu geysatay. Wax walba oo ay hadda geysatay iyadaa isu geysatay. Dhegaysta, waxay isugu geysatay gabadhan akoonka nin Saxaaf la yidhahdaa ka qaatay. Ninkaas Saxaaf la yidhaahdo qaab caqliya bay akoonkeeda uga qaadan karaysa, ugala wareegi karaysa, iyadoon dhankii wanaagga fiirin, rag odayaala aan raadin, rag mataqaanaayey ilmaadeeradeeda aan raadsan oo aan si hoose ula hadlin, oo aan yacni oo aysan dhihin, "War Saxaafow, in adeer akoonkayga igu wareeji, hadda waan u baahanahay," bay intay soo fadhiisatay cay ula fadhiisatay. Ninkii Saxaafa ahaa isaguna difaac buu gala. Daahir Calasow waa meeshuu ka soo gelaya. Marka Daahir Calasow isagu inta uu ka raadinaya waxay ahayd in qolku habeenkaa fiisku kaco oo uu yidhaahdo, "Ninkii Saxaafna akoonkii waan ka soo qaaday, gabadhanna akoonkeedii waan ku wareejiyey, Soomaaliyey waka." Halkaasna uu libin ku qaatuu rabay. Maadaama gabadhii loogu sheekeeyey qolka haddaad tegtid waa lagu bahdilaya oo dhegta been loogu shubay, waxay noqotay in gabadhu maxay ahayday ay la aragti noqoto oo ay dhegaysato wixii mataqaanaa cunugaa yaree xuni u sheegayey. Way aamintay. "Anaa kuu soo dhicinaya, qolkiisa ha tegin, wuu ku bahdilayaa, waa ey dhalay, aniga i dhegayso, aniga hayga korboodin, taladayda dhegayso." Waa qofka ay dhegaysanaysaa, waa qofkii shalay reerka jifada ay ka dhalatay caayayey ee u tuubaraacayey ee aflagaadaynayey. Qofka ay dhegaysanaysay, talada ka dhegaysanaysaa, waa qofkii shalay gabdho ilmaadeeradiisa oo gibta raac intuu ku jisaaray, ku caasiyey, u tuubaraacayey. Qofkay aaminaysaa ee ay dhegaysanaysaa waa qofkii shalay qolka Daahir Calasow intuu qabsaday lahaa, "Anoo reer Jubbaland ah waxaan taageersanaa Galmudug, Galmudug baan taageersanaa." Waa ninkii dhahayey.
Waa ninkii dhahayey qolka Daahir Calasow, waa ninkii $100-ka looga ururinayay qofka uu aaminaya. Marka gabadhani iyadaa jarka iska tuurtay, akownkaasna anugu ma qabo xataa inuu dib ugu soo laabto. Wallahi baan anugu qabin iyo bilaahi tallah. Laakiin hadduu isagu u soo celinayo, Daahir Calasow dib ugu soo celinayo, dee isagay ka godaa. War Daahirow, soo dhowow.
Waa dhowa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninka la yidhaahdo, ma dhegaysato codkeeda iyadoo dhahayso Daahir Calasow back upkii ima siinin oo back upkii uga haysta akoonka? Ma dhegaysato?
Maalinkii akoonka waad ku wareejisay, soo maaha?
Hadda iyadan waxaa dhegaysa, back upkaaga maku siiye? 10 kood oo back up ah maku siiyey? Annaha hadda dhegaysa, wax ku jawaabto.
Anigu ma lifekaaga kuma jirin maalinkaa, ma daawanayn. Laakiin dadku way soo qori karaan.
Hadda haddan Teleefonkayga waca, haddan teleefonka wacayaa, dhegayso. Waxaan leeyahay tobankaaga back upka maku siiyey? Back upka akoonka waa meesha laga maamulo.
Wac. Wac.
Fiiri horta, dhegeyso, hadda wacaya, dhegeyso.
Aye.
Ilaa horta back upka sii oy been iga sheegaysa aan ku maqashiina. Horta Ilaahay in laga baqaa fiican, moogta.
Bal wac bal gabadha.
Haddaan waa dhegeysiya, waatana fiiriya, dhegeysiya, haddaan waa bal waa kaas car Daahir ima siin hay tiraa, waatan haddaan waa fiiri. Dulmi iyo qalada Sundusey. Qolka miya Cabdiyaa saarana?
Haya.
Waa lagu maqlaa adiga, dad 1000 qof amana dhegeysanaya. Ilaahan kugu dhaariyey, miyaan tenka 10 cotiska back upka, back up scotka aana ku siin oon inta kuu soo sawiray iyagoo 10 ah oo guriga Xuseen kaaga soo sawiray, miyaana tobanka ani aana kuu soo dhigin WhatsAppkooda iisoo qoray? Waa maasanta wuu ii galay.
Horta awow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Inaa isfahno waa shay qaaliya.
Waaya.
Aniga adigu wax dhibaataa nama dhex taalo.
May, adiga su-aasha ka jawaab, maku siiyey?
Horta su-aasha ani aa kaaga jawaabay.
Maya. Horta intaa wax kala gelin, 10 orod back upka akoonka maku siiyey meesha laga maamulo back up? Waaye.
Horta in la istirqiyo ma fiicna. Ani recoveryga waxa la dhahaayo aa idhahdo waa kuu soo diraa, imana soo dirin, adeer maca.
Waxaan ku weydiiyey xala, waxaa dhahday back upka ima siin, ma tiri xal bis beenan kaa sheega.
Back upka waa back upka iyo waxyaalihii aan ku galay YouTube-ka oo dhan waa isiisa, laakiin recoveryga iga reebatay.
May, adiga fiiri or Sundusay, madaxa geedaha la dhicin. Okay.
Lambarka lagu bedelayay.
Okay, Sundus, madaxa geedaha la dhicin adoo Ilaahay ka baqaya. Qofka mogta dee aa rabto inaad qof aa u gafto mogta oo Ilaahay ka cabsiga aa ka cararto, waxba noqon mayso adduunya aakhiro. Qofka waxaa fiican markuu hadlaayo Ilaahay ka cabsi inuu hadlo. Ma i tiri inta ila soo xidhirtay, "Awoowe, hadda qoraalkaa ku sawir karaa," ma i tiri, "Awoowe, 10 back upka ii soo dir"?
Haa.
10 back upka oo sawiran oo warqad ku sawiran ma kuu soo diray?
Haa.
Ma kuu shaqeeyeen oo generate back up ma samaysato cusub?
Haa, laakiin recoveryga ayuu
Horta dhegeyso, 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 dhegeyso. Xalay markaa soo gashay imaada dhihin awoogay wax kalaa iigu dhiman ama kood kalaa iigu dhiman ama recovery iigu dhiman, ma dhihin. Waxaa tiri back upkii, waxaa tiri back upkii imuu siinin baa tiri. Ilaahay ka cabsi la rabaa, mogtaa.
Sax weeye, backupka waa isiisay, laakiin recoveryga igama Recoverygana waa waxa keliya Gmailka lambarka lagu soo diraayo oo pinka lagu bedelayo.
Dhegeyso marka. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso marka, dhegeyso. Waxaan kaloo aan arkay, mataqaanaa, hadda dad badanaa meeshaan yaa wata.
Waa ii soo celin kartaa maadaama recoveryga aa haysid xataa, moogtahay.
Fiiri, aniga ad shaqaale kuu mahay, mogta inaan ku ixsaan falay, mogta saas, mogta inaan ku ixsaan falay. Ani ad shaqaale kuu mihi, aniga ixsaan fal. Ani marka hore adiga iima dhiiban YouTube, iima dhiiban awoowe. Marka hore ani YouTube-kan aan ku dhiibto Daahir yahay ima dhihin.
Anoo qof la dagaalaya waxay dhahdaa aniga iga soo doonto.
Dhegeyso, dhegeyso. Ani YouTube marka hore iima dhiibanin kow. Marka labaad adoo oys markaan ku arkay, anaa isxilqaamay, anaa ow YouTube-kaaga raadiyey, YouTube-kaaga anaa raadiyey, ma fahamta? Anaa soo qaaday maadaama aan ka xumaaday dhibka lagu geystay, meeshaan u maray iyo san u soo qaaday, YouTube-kaaga anaa kuu keenay. Waxaan ku dhahay YouTube-kaaga soo qaado. Ani imaa dhegeysan nin dad gabdhihii Majeerteen caaya dhegeysatay oo caaya gabdhihii kuu doodaayay, Huda Amuun, Fatuush, gabdhihii adiga ku garab joogay, Naciimo Qurux, nin caynaayo aa adiga dhegaysatay. Waxaan ku yidhi, awow, meeshaan dhibkama jiree, waxaaga qaado. Waad fogeysa arrintii, waa qabiilaa ka dhigtay, waa fogeysa. Anoo adiga ku ixsaan falaay. Dhegeysa aw, dhegeysa, igar qaado. Waad ii soo gasha live, waxaa igu tiri, caawa haddan weyse qaatay, weysaa ii dhowran, Waxa igu tiri, wuxuu igu yidhi saxaaf raaligeli. Wallaahi oo billahi tallahi, weligiina saxaaf kaala hadlin, aanan wax saxaaf ku saabsan aanan kaala hadlin. Beenaa iga sheegta, leef soo gashay 70,000 oo qof oo ku daawanayso, haddana kuma dhihin raaligelin bixi. Beenaa iga sheegtay, waa ka sii laandheeriyey. Waxaagii baan ku siiyey wanaag iyo sharaf anoo ku wada fiiri. Wanaag iyo sharaf anoo waxaa ku siiyey. Dhegeysaya.
Yaa qaatay marka waxayga?
Dhegeyso, wanaag iyo sharaf anoo habeenkii markaad ka sheegtay qofkii sidii naloo galay iyo in nagala bedesho.
AdSense-iga oo kuugu jiro oo meesha aad ka sheegtay inuu Google kuugu jiro, kaas intaa hadda waxaasoo dhan iska daysid, Googlekaas aa gashid, YouTube-kaas soo celi.
Fiiri. Horta dhegeyso, horta dhegeyse.
Waa siinaya.
Adi dhegeyse, habeenkii adaa waxaa dhahdaa number 17 taabo inuu wala jiro, waa fahamta oo passwordka nagala bedeshay habeenkii, adigana waa fahamtay.
Haye.
Kadib anaa soo inta baxay aan soo xaliyey, afkeygan ku soo xaliyey. Aan waxaan dhahay wax loo raaca kara ma laha, arrintaas xalay ku dhammaatay. Qof dambe gabadhaas afaaraheeda geli mayso, walaa kalaysa kusoo tabaraacayn yah, walaa qofay futuush ishaystaan isla caytamay.
Waa maqla, waxay dhahday dadkaasoo dhan ka dhacay dhahday.
Okay, waxaan kuu soo duuba cod.
Iska cafi, maanan iska cafinin ayagoo wax.
Dhegeyso, codaan kuu soo duuba haddaan ku dhegeysan karaa. Fiiri, saan kula shaqeeyey. Waxaan ku dhahay, awoowe, meeshaan TikTok waaye, meeshaan waa lasu tabarraacaa, social media waaye. Adig gabadh oo shaqaystaata hooyo ah, uma baahnid inaad qof cayso, inaad garabyada is haystay dadka isdagaala iscacaaya aa ku dhex milanto. Waxaagii waan kuusoo dhameeyey, qof dambe oo ku qabsanaysa ma leh, qof dambe wax kaa bedelinaysa ma leh. Waxaan ku dhahay, awow, waxaaga qaado, badbedelo, anaa kula shaqaynaayo. Hadda London aan ku maqanahay, wax kasta hagaagso. Okay, thank you, iisoo qorta codaa iisoo duubtay. Awoowe, wixiiga dhan successful recovery aan samaystaa tiri. Waxaad iisoo sawirtay screenshot, anna waa kuusoo sawira, kugu soo celiyey. Adi ana waa dhammaysanay, waa baxday. Markiiba ninkii gabadhii Fatuushay kuu ooyeysay, ninkii gabadhii Fatuushay kuu ooyeysay uurka leh dhahay hoteelan ku haystay, iyo ninkii dhahay tareenada lagu cunaa Huda Amuun ayaa markiiba u niikisay. Hooyaday buu soo caayay markaan adigu siiyey. Fiiri, hees baa usoo qaaday. Marka hooyo soo caayan, hees baa usoo qaaday. Maxaan kugu ixsaan falaa marka? Ifahamsii sababta aan kugu ixsaan falayo oon kula shaqaynayo, ifahamsii.
Dhegeyso, horta aniga dhegeyso. Dadka iscaynaya iyo dadka iscadaabay, cadaabaha isku diraaya, aniga hal shaqsiyaa ka ahay, Sums ayaa laa ka ahay. Wixii isdagaalayo dhan ani waxba igama gelin. Haddaa adiga maanta asaxaan aa ii fashid, abaalkiyaa kuu haayaa. Ninkaana abaalo ii gala. Haddaan waa kuu sheego, message oo kuugu soo qoray saani saan iigu sameeyey. Marka ay dhahda maxaa sababta saa ugu tuubaraacaysid, maxaa waaye ninkan sababta oo kuu sheegay? Waxaa ku dhahay ninka abaal buu ii gala, anoo meel 2 beri ku jira, waxaan Etoobiya waxaa ku jira 2 habeen aan seexde oo dhibaato ku jiro iyo caawiye. Abaal kuu sameeyana taanka inaa dhahdid waa mahadsantahay, dhahda abaalka ama guli kara dad iigu xiga igaga soo sokaysa aa ku dhahdidna de oo khalad maahan, ma fahanta? Haddii khaladkaas la igu ciqaabayana de waa qaadanayaa. Laakiin ani wax aa dhibaataa aa sameeyey ma lahan, ma fahantay?
Okay, hadalka ma dhamaysatay?
Hadday is cadaabayaan.
Okay.
Waa mahadsantahay. Adiga haddaa abaal ii gashid, hadda YouTube iisid, haddaa soo fadhiisanaa.
Fiiri.
Shukran aa ku dhahay.
Hadalka ma dhamaysatay?
Ah.
Abaalka adi lagaa sugaa muxuu yahay, awow? Baasha ruros sheego waaye.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching and bye, Bye.
care and I'll see you later.